Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Calanka Somaliland laga jabiyo, calanka Somaliland laga jabiyo. Markay Somaliland guulaysato, Kulmiyana waa guulaystay. Guusha waxaa ku horeysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u barakaysan. Muuse Biixina waa mujaahido ee muwaadinimada addoomada labaadna waa guulaysanayaa biidnillaahi kariim. Runtii halka waxaa fadhiya iyaiskala sheegaya raggii shilay baa fadhiya, Maxamed Kaahin baa fadhiya, madax kaloo fara badan baa fadhiya. Aniga iyo adeerkay Ibraahim Guuleed Caydiidna mujaahidiinta dambe ee sheegan doona aanu nahay ee ilayska maanta taagan shilay baanu nahay. Maanta maalin adag baanu labadayadaba la soo baxnay. Waxay u eg tahay maalintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed ay gurigka ku jireen ee dalka difaacayeen ee ilayska rajaynayeen baan annagu runtii maanta qaadanay. Maanta waxaanu doonaynaa inaanu isbeddel samayno, inaanu qabaa'il ahaan ka korno, inaynu u soconno ilaa cidda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan danaynaysa dhammaanteen la taaganahay. Runtii taasi waa caawinaado qaranka marka lasoo qaaday ee la dhaqaaqay salaadii dib ugu soo noqonaya raali alayga ahaado. Aad iyo aad waxaan u salaamaya madaxda qiimaha badan ee halkan fadhida. Dhammaantood ma soo koobi karo, waqtiga aadu yar. Anigana jikada qaranka iga xooroono meelo badan oo qarannimada ka meelaan doonaya inaan taataabto. Markaa dhammaan madaxda halkan fadhida waxaan wada salaamaya Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka ilayska raggii shiday baan u salaamaya. Runtii caawa waxaa marti leeyahay Axmed Cabdideere, marti leeyahay si gaaraan u salaamaya. Runtii intaa ka bacdi inaan inta kala dhigno waa salaaman yihiin dhalinyarada quruxda badan leh, haweenweynaha sharafta badan leh. Laba kuwa haweenka maxaa marka carabka la dhici weydaa waa iyo calaysanahay. Haweenka faraha badan leh ee quruxda badan leh ee weli gabadh ka hadashay aanay jirin si gaara u salaamayaa. Idinkuna waxaa tii ilayska kuwii shiday baa tii idinkuna, waayo raggaa ilayska shiday haweenbaa qalay, haweenbaa kayga u dhiijiyey, haweenbaa ka dambeeyey, kuwa shidi doonana haweenbaa ka dambeeya. Markaa haweenku waxaba waa ka sarreeya. Runtii aad baan si gaara idinku salaamaya. Dhalinyarada qiimaha badan leh ee karaamada badan ee halka fadhiyana waa salaamaya. Horta dee xilligu jeedaana oo duulimaadyaa sheegay maalinta xisbigu Wadani ka baxay, duulimaadyadii oo dhan markay bilaabmay, runtii imikay wada bilaabmay. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaan aad iyo aad u salaamaya Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, xildhibaanka runtii aadkiyo aadka u qiimaha badan leh. Waa nin odaya oo soo halgamay oo ku suntan taariikhda xisbiga Kulmiye, taariikhda reerkaada ka soo jeedana ku suntan. Waa nin halgamaaya, waa nin aan xil ku sawirnayn. Runtii waa dadka daacadda ah, xisbiga Kulmiyana u daacadda ah, reernimadiisa iyo dhalinyarada iyo haweenkana u nuguleeya. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya mar labaad iyo saddexaadba. Runtii waxa weeyaan dhammaantood waaranaayo guushiyadaysa sheegtay. Laynbaa maalmaha dhagaxaysay oo laynii Kulmiye yahay. Kulmiyaha waa lagu yaqaanaa inuu saacadaha oo hawadu isbedesho oo guushii Kulmiye ay noo muuqatee. Dhammaanteed gacmaha aynu isqabsano. Kulmiya waa guulaysanayaa. Hadda laba wiil baan Kulmiye joogaa runtii. Labadaa wiil dee waa kuwa duulimaadyadii wada bilaabmay, waa ka intaasoo aqoonyahan.